إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الهبة، قال: باب إذا وهب جماعة لقوم. ابن شهاب عن عروة أن مروان بن الحكم والمسور بن مخرمة أخبراه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال حين جاءه وفد هوازن مسلمين فسألوا أن يرد إليهم أموالهم وسبيهم، فقال لهم أي النبي صلى الله عليه وسلم: معي من ترون، وأحب الحديث إلي أصدقه، فاختاروا إحدى الطائفتين، إما السبي وإما المال، وقد كنت استأنيت. وكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم انتظرهم بضع عشرة ليلة حين قفل من الطائف، فلما تبين لهم أن النبي صلى الله عليه وسلم غير راد إليهم إلا إحدى الطائفتين قالوا: فإنا نختار سبينا. فقام في المسلمين فأثنى على الله بما هو أهله، ثم قال: أما بعد، فإن إخوانكم هؤلاء جاءونا تائبين، وإني رأيت أن أرد إليهم سبيهم، فمن أحب منكم أن يطيب ذلك فليفعل، ومن أحب أن يكون على حظه حتى نعطيه إياه من أول ما يفيء الله علينا فليفعل. فقال الناس: طيبنا يا رسول الله. فقال لهم: إنا لا ندري من أذن منكم فيه ممن لم يأذن، فارجعوا حتى يرفع إلينا عرفاؤكم أمركم. فرجع الناس فكلمهم عرفاؤهم، ثم رجعوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبروه أنهم طيبوا وأذنوا، وهذا الذي بلغنا من سبي هوازن. هذا آخر قول الزهري، يعني فهذا الذي بلغنا. Xadiidkan cadad min almaraada ayuuna soo maray. Qisaduna waxay ahayd, markaanu soo koobno, nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam Maka markuu furtay sanadii sideedaad ayuu markaa nabigu wuxuu u jahaystay Daa'if oo daris la ahayd Maka u dhow, oo ay deganaayeen niman la yidhahdo Thaqiif. Maka iyo inta udhaxaysa iyo Daa'ifna waxaa deganaa qabaa'il la isku yihahdo Hawaasin la isku yidhaahdo, oo ay ka mid ahaayeen Banu Bakr ibnu Sacdin ay ka mid ahaayeen, oo qoladii nebigu uu ka nuugay ahaa. Hooyadiis xagga radaacada Xaliimatu Sacdiya ayaa qolada ahayd. Qoladaabuu marka nebigu ku jahaystay oo mushrikiin ahaa, oo nabigu dagaal u aaday salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Mowqica marka lagu magacaabo Xunayn oo Qur-aanku ka waramay oo ka hadlay, ka qisooday, ayaa dagaal ku dhex maray muslimiinta iyo iyaga. Waa laga adkaaday, waa la jabiyey, xoolo badan iyo sabyi badan baa marka laga qaniimaystay, xoolo badan baa laga qabsaday. Waxayna ku dhacday markay ogaadeen inuu nebigu kusoo guurayo nin aanu markaa kolley oon aan tali jirin, oon hora u talin amaan hora wax u dagaalgelin, ayaa cidda hoggaankeeda qabtay. Markaasuu xoolihii iyo caruurtii iyo haweenkiiba wuxuu keenay dagaalkii, foodii horu dagaalka keenay, isagoo markaa ay ka tahay Inay mintidaan, ay diriraan, maadaama caruurtoodii iyo haweenkoodii iyo xoolahoodii ay meesha yaallaan, ay ku maaragtay xaniya diriraan buu islahaa. Laakiin rag hadduu jabo waxaa midna ma eego. Marka way jabeen, way carareen. Marka sidaas baa marka muslimiintu xoolahoodii iyo sabyigoodii, caruurtii, haweenkii o dhan ay gacanta ku dhigeen. Maadaamay marka nabiga sala allahu calayh wasalam ay ku lahaayeen silo iyo xiriir uu ka dhaxeeyey oo nabigu nuugma ku lahaa, nabigu xoolihii ma qaybin iyo sabyigii midna ma qaybin. Ayaguu muddo sugayey marka bal inay soo noqdaan oy toobad keenaan. Mar dambay marka yimaadeen oo nabiguba meeshii ka soo guuray oo meel Jicraana la yidhaahdo oo Maka u dhow uu nabigu soo degay sala allahu calayhi wasalam, isagoo nabigu rabo inuu Madiine ku laabto ayay u yimaadeen iyagoo soo islaamay. Markaabay waxay nabiga ka codsadeen inuu xoolihii iyo dadkiiba u celiyo. Xadiidkii saas buu ka hadlaya. Ibnu Shihaabin can Curwata ana Marwan bna Alxakam walmiswar ibni Makhrama, labadoodaasba way u wada warameen. Almiswar ibni Makhrama saxaabinimadiisu shaki kuma jiro, saxaabi buu ahaa. Waa ninkaanu xale xadiidkiisa soo marnay. Nabiga markii loo keenay jubbadaha ee jubbadaha uu qaybinayey, muxuu ahaa, aabbihiis Makhrama oo waayeel ahaa oo asagu goobtii nabigu wax ku qaybiye ka maqnaa, waxna aan soo gaadhin, ayuu ku yidhi marka wiilkiisii Almiswar ibni Makhrama: "Ina wad oo nabiga inoo gee, inaanu nabiga wax ka helnaa laga yaabaaye." Hatuu nabigu marka jubbadda inta u keena yidhi: "Jubbadan baan kuu qariyey, adaan kuu qariyo meel kuu dhigaye ho." Marka jubbadiibuu rogrogay oo aada u cajab gelisay. Markaabuu nabigu ku yidhi: "Radiya Makhrama, radiya Makhrama," salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka Almiswar ibni Makhrama, aabbihiis Makhrama waka ninkii la socday uu yihi nabiga igu yeerna wuxuu ahaa Almiswar. Isaga saxaabanimadiisa shaki kuma jiro, laakiin Marwan ibn Alxakam ayaa lagu shakisan yahay, hal huwa saxaabi am hayra saxaabi. Marka labadooda waxay u warameen Curwa ibnu Zubayr, nacam, ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama, labadoodaas Marwan ibn Alxakam iyo Miswar ibni Makhrama, labadooduba Curway u warameen, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, qaala inuu yidhi xiina jaa'ahu wafdu Hawaasin, nimanka Hawaasin la yidhahdo wafdi ay soo dirsadeen oo nabiga ay u soo direen baa u yimid, muslimiina xaala kownihim ay yihiin kuwa muslimiinahoo soo islaamay. Fasa'aluuhu, nabiga waxay weydiisteen sala allahu calayhi waalihi wasalama, maadaama ay soo islaameen, an yarudda ilayhim amwaalahum wa sabyahum, xoolihii iyo dadkiiba inuu nabigu u celiyo. Faqaala lahum, nabigu marka wuxuu u yidhi: "Maciya man tarown," dadkaa tirada badan oo ayaa ila jira oo ila socda. Markaa nabiga sala allahu alayh wasalam ciidanka la socday 12,000 bay ahaayeen, 12 muxuu ahaa alfan, waa dad aada u tiro badan. Waxaana waa haniimo ay haniimaysteen intaydan adinku islaamin ood gaalada ahaydeen oo inaan islaamin baa laydinka haniimaysta, iyagaana leh. Marka waan xaawili anigu inaan wax idiin celiyo, laakiin dadkan aada u jeedaan baa ila socda. Maciya man tarown wa axabu alxadiidi ilaya asdaqu, hadalna waxaan ugu jecelahay midka runta ah. Marka hadalka runtaa baan idiin sheegayaay, labadoodaba in la idiin wada celiyo suuragal maaha, ma wada helaysaan. Ee fakhtaaruu, doorta buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, ixda daa'ifatayn, xoolaha iyo dadka mid doorta. Mid un baan isku dayaya inaan idiin celiyo, ee xoolaha iyo dadka midkii aan idiin celin lahaa doorta. Way tashadeen, waa soo marnay xadiidka. Waxay go-aan ku gaadheen: dadka un baanu doonaynaa, annagu ri iyo rati midna ma rabne. Haddii dad doorta ama ri iyo rati doorta, dadkaa noo qiimo badan. Dadkiibay doorteen marka. Nacam. Marka nabigu wuxuu yidhi: "Fakhtaaruu ixda aa'ifatayni, ima asabya wa ima almaala," xoolaha ama dadka mid doorta. Waqad kuntu ista'naytu, waxaana dhab ahaa inaan ahaa mid idin sugay, wa ilaa mar hore inaan qaybiyay ahayd oon dadka u qaybiyo, intaa adinkaan idin sugaya, xoolihii weli lama qaybin iyo dadkiiba. Waqad kuntu ista'naytu, Waxaan ahaa mid idin suga. Wa kaana nabiyu waxaa odhanayaahi waa Almiswar ibni Makhrama. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu ahaa, intadarahum kii sugay bidca casharata leyla, dhowr iyo 10 hamiin buu nabigu sugayey, xiina qafala min aaa'if, markuu Daa'if ka soo noqday. Xataa yacni nabigu markuu ayaga jebiyey oo xoolihii iyo wixii la hayo ayuu nabigu Daa'if aaday oo Daa'if ku duulayoo weliba uu xisaar ku sameeyey, hareereeyey. Ayadoon dagaal ka dhicin buu nabigu soo laabtay. Markuu soo laabtay kabacdina dhowr iyo 10 hamin buu sugayey. Marka wuxuu yidhi wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ilaahina wuxuu ahaa, intadarahum kii sugay bidca casharata leyla, dhowr iyo 10 hamiin, xiina qafala min adaa'ifi, markuu Daa'if ka soo laabtay. Falamaa tabayana lahum, markuu u kala caddaaday, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, hayru raaddin ilayhim, inuunan u celinaynin, ilaa ixda aa'ifatayni, labada un mid mooye, hal mid unba inuu hal mid wuu u celinayaa, laakiin inuuna labadooda isugu daraynin. Markay yaqiinsadeen ay u kala caddaatay, qaaluu waxay yidhahdeen: fa innaa nakhtaaru sabyana, dadkii baan doorannay. Markaabuu nabigu marka muslimiintii dhex istaagay. Faqaama, nabigii waa istaagay, fi lmuslimiina, muslimiintuu dhex istaagay isagoo u khudbaynaya. Fa ahnaa cala Allahi bima huwa ahluhu, Rabbi buu ammaanay wuxuu mudan yahay ku ammaanay, waa mahadiyey waana ammaanay wixii Ilaahay mudnaa. Uma qaala, markaabuu nabigu yidhi: amaa bacdu, intaa ka bacdi, fa ina ikhwaanakum, walaalihiin, haaulaa'i oo kuwaan ah, ila way la joogaan, jaa-uunaa, way noo yimaadeen, taa'ibiina, xaal ay yihiin kuwa toobad keenay oo soo islaamay. Wa innii aniguna ra'aytu, waxaan ra'yiyeeyey oo ii muuqda oon go'aansaday, an arudda ilayhim sabyahum, sabyigii iyo dadkii inaan u celiyo. Faman axabba minkum, qofkii adinka idinka midahoo jecel, an yudayiba daalika, inuu celinta aan u celinayo xoolaha uu naftiisu ay ayib ku noqotoona waxba uunan ka qabin, falyafcal, ha sameeyo. Waman axabba, qofkii jecel, an yakuuna, inuu ahaado, calaa xadihi, nasiibkiisii inuu helo ay lagama maarmaan tahay oo sidaa doonayana, xataa nuctiyahu, ilaa aan siino, iyaahu isaga, min awali maa yafii'u allahu calayna, waxa ugu horeeya oo Rabbi gaalada nooga soo celiya, falyafcal, ha sameeyo. Qofkii isagu sidaas aan go'aanka ku qaatay ka raalli noqda oo naftiisu raalli ka noqoto oon waxba xasaasiye iyo ciil aan midna ka qabin, waa khayr, falyafcal. Ninkii isagu wala damac uga jiro xaqii uu lahaa aan ka tanaasulaynin, naftiisuna ayna diib ku noqon in nimanka xaqiisii loo celiyo, waan siinaynaa, waxaanan ka siinaynaa waxa ugu horeeya oo Ilaahay uu naga siiyo gaalada oo xoolo ah baan ka siinaynaaye, isaguna sidaas ha ku raali noqdo. Labada ra'yi buu nabigu sala allahu calayh waaalih wasalama ayuu markaa ayuu dooransiiyey. Faqaala annaasu, dadkii marka waxay yidhaahdeen: tayabnaa yaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama lahum, rasuulkii Ilaahayow, go'aankaagaas waa kula qaadanay, naftayaduna saas bay ku wanaagsan tahay, raalli ka tahay, waxna kama qabno, saas bay wada yidhaahdeen. Faqaala lahu, markaabuu nabigu wuxuu yidhi: inaa anagu laa nadri, ma ogin, man adina minkum fiihi miman lam ya'dan, qofka idnay run ka tahay iyo qofka weli calooshiisa iyo ay ku jirto noocun iimaan darro iyo gocosha ay ku jirto, idinma kala naqaan. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo weli naftooda wax ku jiraan inay wixii ay xaqooda ahaa inay helaan jeclaan lahaa oon xoolaha nimankaa loo celin, qofkii jeclaan lahaa inuu xishoodo baa dhici karta. Maadaama marka ay sidaa tahay, farjicuu, gadaal u laabtuu yidhi marka, xataa yarfaca ilayna curafaa'ukum amrakum, curafadiinnu ilaa ay amarkiina noo soo gudbiyaan. Qolo walbaa waxay lahaayeen dad nabigu u bixiyey curafaa. Curafo cariifku waxaa weeyaan waa hogaamiyaha, waa horjoogaha. Marka jamaaco kastaba qof cariif ah oo horjooga oo wixii ay rabaanna nabiga u keena, wixii nabigu ka rabana iyaga u geeya ayay lahaayeen, ayna waxba ka qarsanayn, oo de ninkii uun weli naftiisa wax ku jiraan.
Uu u sheegi karo. Marka nimankaas usoo dhiiba buu yidhi marka ra'yigiina. Farajaca annaasu, dadkii way laabteen. Fakallamahum curafaa'uhum, curafadoodii baa la hadashay. Waxay isku wada waafaqeen wixii rasuulkii Ilaahay bixiyey inaan raalli ka nahay. Uma rajacuu, curafadii baa soo laabtay oo ila nabiyi bay usoo laabteen sala allahu calayhi waaalih wasalama. Fa akhbaruuhu, nabiga waxay u sheegeen annahum qowmkoodu, cariif kasta wuxuu u sheegay qowmkiisu, tayabuu, inay bixintaa nebigu bixiyey ay waafaqeen, raallina ka yihiin, aanay calool ku qaadana ku jirin, qalbigooduna waxba ka qabin. Wa adinuu, nabigana ay u idineen. Marka sidaasba marka curafadii u soo celiyeen. Qaala wahada aladii balaganaa, waxaa odhanaya wahada aladii balaganaa huwa Ibnu Shihaab الzuhri aladi rawa alxadiida can Curwa, walcurwa rawa alxadiida can Marwan bn alxakam walmiswar bni Makhrama. Qaala wahada wixii ka dambeeya waadinuu unbuu xadiidku ku egyahay, halkaas buu xadiidku joogsi weeye waadinuu. Marka qaala Zuhri, Zuhri baa wuxuu yidhi: wahaada, intaa aan soo sheegno xadiidkaasa, alladii kii weeye balaqanaa naga soo gaadhay min sabyi Hawaasina, Hawaasin sabyigeedii wixii ku tacalluqay waa intaa wixii naga soo gaadhay. Nacam, hada aakhiru qowli Zuhriyi. Zuhri hadalkiisiibuu u dambeeyey markaas. Wahada aladii balagana min sabyi Hawaazina, yacni fahada aladii balagana iyo waxa ka dambeeya waa min qowli Zuhri raximah llahu tacaala. Idan marka baabku wuxuu ahaa baabu idaa wahaba jamaacatu liqowmin, jamaaco dhan oo hal qof aan ahaynee jamaaco badan baa wax hibaysay, waxayna u hibeeyeen qowm tiro badan. Marka waa iska muuqataa xadiidku, muslimiintiyo idil ayaa waxay hibeeyeen sabyigii reer Hawaasin oo ayagu khaniimo ay u heleen oo waxa weyan xaqoodii ahaa, ayay waxay u hibeeyeen qowmkii Hawaasin oo dhan bay u hibeeyeen. Marka jamaaca inay jamaaco wax u hibayn karto unbay daliilu tahay. Baabu man uhdiya lahu hadiyatun wa cindahu julasaa'uhu fahuwa axaqu. Baabun man uhdiya, qofkii loo hibeeyey, lahu isaga, man uhdiya, qofkii loo hadiyeeyey, lahu isaga, hadiyatun, hadiye loo hadiyeeyey, wa cindahu walxaal cindahu julasaa'uhu, isaga agtiisana markaa hadiyada loo soo hadiyeynayo dad baa la jooga. Marka dadku ma la wadaagayaan hadiyada mise asaga hadiyada leh? Intanadan hadda masaajidka ku jirta ayaa qof ka mida naga mida baa hadiye loo keenay. Marka dadka la fadhiyahi ma la leeyihiin mase keligii waa leeyahay oo isagaa u xaqnimo badan? Su-aashu waa saas, waa la fahmaan malinaya. Baabun man uhdiya, qofkii loo hadiyeeyey, lahu isaga, hadiyatun, hadiye loo hadiyeeyey, wa cindahu walxaal cindahu, isaga agtiisana uu yahay, julasaa'uhu, dadkii la fadhiyo la joogay, fa huwa isaga waxdahu ayaa axaqu ku xaqnimo badan hadiyadaas, oo yuu uga xaqnimo badan yahay min julasaa'ihi. Waa la keliyoobi karaa, waa la keli noqon karaa. Inkastoo yani waxaa weeyaan hadal ahar laga wariyey Cabdillaahi bni Cabaas uu jiro. Aharkiibuu keenay Imaam Albukhaari, wuxuu yidhi: wayudkaru, waxaa la sheegaa, can Ibni Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas waxaa laga sheegay, ana julasaa'uhu, julasadiisuna, dadka la joogaayna, shurakaaun, ay shurakaaun lahu fiihi, way la wadaagayaan hadiyada loo keenay, way la leeyihiin. Cabdillaahi bni Cabaas baa laga wariyey aharkaas, laakiin Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: walam yasixa, aharkaasi Cabdillaahi bni Cabaas kama ansixin. Marka mar haddii cillo la geliyey, iska tuur. Marka maadaama naqligaas uu daciif yahay, iska tuur. Limaada marka Imaam Albukhaari hadduu daciif yahay uu meesha ugu soo arooriyey? Hadduuna noo sheegi lahayn, waxaan u qaadan lahayn meel kale inaan ku aragno Cabdullaahi bni Cabaas baa sidaa qaba. Makaanada Cabdillaahi bni Cabaas iyo caqligiisa iyo cilmigiisa iyo fiqigiisana qowlkiisa waa la daliishadaa, waa la daliishadaa. Marka waxaan ka dhigi lahayn Mas'ale xoog labay noo noqon lahayd, laakiin markii Bukhaari intuu soo arooriyey walam yasixa uu yidhi, halkaa waxaa nooga muuqda hadalkaasi inuunan ka sugnaanin Cabdillahi bni Cabaas. Lam yahbut, lam yahbut. Saasuu u keenay inuu dacfigiisa noo sheego, raximah llahu tacaala. Axaadiistii marka inuu keligii la keliyoobi karo na tusinaysay. Abu Salamata can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama annahu akhada sinan fajaءa saaxibuhu yataqadaahu faqaaluu lahu, faqaala ina lisaaxibi alxaqi maqaala, ثuma qadaahu afضل min sinihi waqaala afdalukum axsanukum qada'a. Abu Salamata wa huwa ibn Cabdiraxmaan bni Cawfin radia allahu tacaala canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama annahu nabigu akhada wuu qaatay oo nin buu ka amaah qaatay sinan neef geelahoo oo da' mucayana lahaa, sinan da' lahaa, da' buu ahaa, ama 4 jir buu ahaa, ama 5 jir buu ahaa, ama waa ka yaraa ama waa ka weynaa. Sini buu ahaa neef geela oo sinigii hadda lama sheegin da'diisu intay ahayd, laakiin sinun min alasnaan, geeluna isku da' ma aha. Fa jaaa saaxibuhu, ay saaxibu, nacam, saaxibu lqardi, neefka uu nabigu ka amaahday ninkii lahay baa yimid, yataqaadaahu xaala kownihi uu yahay mid nabiga ka dalbaya inuu dayntii u gudo. Faqaaluu lahu, saxaabadu markaabay u yidhaahdeen. Xadiidku xalowna soo maray. Ninkuu nebigu u yimi nin reer baadiyaha oo acraabiyana wuu ahaa. Waxaa ka xumaaday siduu nabiga wax u weydiisanayey. Aahaarta qaarkood, ma isaga mise mid kale miduu ahaadaba, waxaa soo aroortay inuu yidhi: "Antum banii Cabdilmuddalib qowmun mutal," ayuu ku yidhi. Marka haddaad reer Bani Cabdilmuddalib tihiin, dad had iyo jeeraale xaqa la idinku leeyahay aan gudine dadka dib uga dhiga tihiin. Hadalka noocaas oo kaleeta oo nabiga munaasab u ahayn maaragta ayuu ku yidhi. Saxaabadii baa marka waxay damceen inay edbiyaan oyba gacan saaraan. Markaabuu nabigu ka celiyey sala allahu alayh wasalama. Faqaala dacuuhu, xala waataan soo marnay, dacuuhu buu yidhi nabigu, iska daaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina lisaaxibi alxaqi maqaalan, qofka saaxibulxaqiga maqaal buu leeyahay. Sidaa darteed axad annaga naga midihi haddii qof xuquuq kulihi uu u yimaado ee marka uu hadal aan u habboonayn uu ku yidhaahdo, yuuna dhibsan, ha dhibsanin. Waa nin saaxibulxaq ah, xaqiisiibaa ka maqan. Maadaama xaqiisuu ka maqan yahay, nabiguna uu yidhi nacam lisaaxibi alxaqi maqaal, u dulqaado maaragta, adoon falcelin aadan ka samayn, radulficli aadan ka samayn, oodan u jawaabin, deji xaqiisii in la siinayo uu yabo, ayr fadhiisi, ha qaboobo, xaqiisiina u gud, adiguna taxamul marka hadalka. Liannu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: ina lisaaxibi alxaqi maqaala. Waana soo marnay xataa wax xad waajibinaya maarata, yani waxyaala ad adago xataa mararka qaarkood xad waajibinaya hadday yihiin, waa loo saamaxaya lisaaxibi alxaqi hadduu yahay. Hadallada ad adag waa loo saamaxaayo, xataa maxkamaddu uma qabato. Ina lisaaxibi alxaqi maqaala. Uma qadaahu, nabigu waa u guday afdala min sinihi, yani wixii neefkii uu lahaa da'diisii da' ka weyn oo ka fadli badan ayuu nabigu ugu guday. Wa qaala, wuxuuna nabigu yidhi: afdalukum, kan idinkugu fadliga badan xagga mucaamalada, axsanukum qadaa'a, waa midka idinkugu qadaha wanaagsan. Sidaa darteed sunno kalea meesha ku jirto, haddaad dayn lagugu lahaa aada gudaysid, haddaad heli karto wanaaji oo wax ugu dar. Waataan soo marnay xalay ninka la yidhaahdo Jaabir ibni Cabdillaah oo nabigu ratiga ka gatay, intuu kula heshiiyey waa ugu daray, soo ma? Wuqiya buu ahaa wuxuu kula heshiiyey, qiraadna waa ugu daray oo waa u ziyaadiyey. Ninkan reer baadiyaha da'dii uu ku lahaa neefka uu sinigii uu ku lahaa sini ka weyn buu ugu guday, ziyaada ugu daray, soo ma? Marka ayada nafteedu waa sunna runtii ayna hadda dadku aqoonin, dadku maba garanayaanba.
Waxay hadda garanayaanna wax ku camal falo. Sunnooyinka dhintay bay ka mid tahay oo u baahan in lasoo nooleeyo, oo u baahan in lasoo nooleeyo. Imaamu Axmed ibni Xambal baa waxaa laga wariyey xadiid hadda ka horna soo maray, aan u malaynayaa inuu kitaabu siyaam nagu soo maray. Nabigu sala allahu calayhi wasalama nin Abu Tayba la dhihi jiray ayaa toobay. Markaabuu nabigu sala allahu calayhi wasalama ayuu ajarkiisii siiyey oo wuxuu siiyey suus timira buu siiyey. Axmed ibni Xambal baa xadiidkaas ayuu wariyey oo xadiidkabuu maqlay, isagoon toobin u baahnaynuu nin tooba u yeedhay. Markaasuu yidhi itoob. Markuu toobana wuxuu siiyey suuskii timirta ahaa. Wuxuu sidaa u yeelayaa inuu xadiidka ku camal falo, inuu xadiidka ku camal falo. Baahi uu toobin u qaba ma ahayn, baluuna xadiidka nabiga camal sii. Aan marka xataa isku dayno xadiid kastoo noo yimaado na soo mara inaan un camal siino, inaan isku dayno. Nacam. Idan sunnada dhimatay marka ka mid tahay runtii in lasoo nooleeyana u baahan. Xadiidkan marka baabu man uhdiya lahu hadiyatun wacindahu julasaa'uhu fahuwa axaqu, yacni keligii inuu la keliyoobayo. Xadiidkan xageen ka qaadanay, xagay uga jirtaa? Runtii ma muuqato, laakiin nabigu markuu ninkan reer baadiyaha u guday xaqiisii waa ziyaadiyey, soo ma? Waa ziyaadiyey oo dee sinigiisii sini ka afdala buu siiyey, soo ma? Ziyaadadaasi marka waa hibo, ziyaadadaasi waa hibo nabiga xaggiisa ka timid sala allahu calayh wasalam. Meeshii marka lagu siiyey neefka suu saxaabo kale ma joogin, waa julasadiisii oo kale. Marka asagiibuu ku gooni yeelay, asagii baana qaatay, intii kalena kuma qabsanoo ma ayna dhihinin inta ziyaadadaha kula socoto waa hibo nabiga ka timide waa kula leenahay may dhihin, waa loo daayay. Waa la fahmay, soo ma? Yani marka waadix ma aha, laakiin waa meel oon daa'iraad gelaysaa, wareeg baad gelaysaa si aad u fahamtid. Camru can ibni Cumara radia allahu canhuma أنه كان مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، فكان على بكر لعمر صعب، فكان يتقدم النبي صلى الله عليه وسلم، فيقول أبوه عبد الله: لا يتقدم النبي صلى الله عليه وسلم أحد. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: بعنيه. فقال عمر: هو لك، فاشتراه، ثم قال: هو لك يا عبد الله، فاصنع به ما شئت. Camrun, camrigan hore huwa Camr bnu Dinaar raximah allahu tacaala, can ibni Cumara, wa ibnu Cumar huwa Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, annahu qaala, annahu shaniye kaana waxaa ahaa maca anabiyi sala allahu, annahu ibnu Cumar dheh, annahu ibnu Cumar kaana wuu ahaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiguu la jiray, fii safarin, safar baa lagu jiray. Marka safarada lagu jiray ima lilghaswi wa ima lilnusuk, labada unbuu mid ahaa. Safarada nabigu labadaa kama baxsanayn nebinimadiisii ka bacdi. Safara taaca haddii laga reebo safarkiisii uu soo safrayoo min Maka ila almadiina lilhijra ahaa, haddii laga reebo safaradii nabigu uu Madiine ka safrayey, ima lilghaswi wa ima lilnusuk, labadaa unbay mid ahayd, ama waa ghaswi ama waa nusuk, soo ma? Kii hijrada naftiisu wuxuu ahaa safara taaca. Safarada culummadu waxay u kala qaadaan safaru taaca iyo safaru macsiya iyo safar mubaaxa, saddexdaasay noqdaan safaradu. Marka xaasha wakalla rasuulka Ilaahi sala allahu alay slam iyo saxaabadii midkoodna inay safaru macsiya galaan. Marka safarada nabiga kulligood waxay ahayeen safaro daaco nebinimadiisii ka bacdi. Qabla anubuwa safar litijaara oo nabigu u safray waa jiray, lakin waa qabla anubuwa. Ama bacda anubuwa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, safaradiisoo dhan kulligood waxay ahayd Safaro daaco ah oo cibaado ah, ima lilhijra wa ima lilghaswi wa ima lilnusuk. Markuu tashwiish badan buu leeyahay. Nacam. Marka safar bay ku jireen nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu. Cabdullaahi bni Cumarna ka mid buu ahaa dadkaa nabiga safarka kula jiray. Fa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar calaa bakrin licumara sacbin, wuxuu saarnaa oo gaadiid u ahaa qaalin aan weli la layliyin ee jarabarkii weli ku jira, weli lama rarbarin, lama laylin, sacbin ah weliba. Sacbin waxaa laga wadaa qaalinku haddii maaragtay muxuu ahaa aan weli la laylin oo rarka una baran, wax ka nashaad badan oo ka orod badanoo waa buu badan yahay, waa buubaa, markaasuu orod iyo isku darayay ordayaayo maanta o dhan ordayaa. Qaalinkaasuu marka saarnaa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cumar, qaalinkana Cumar baa lahaa. Fa kaana wuxuu ahaa qaalinku yataqadamu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga kii ka hormara, nabigu ka hormaraya, waa ila waa qaalin buubaho oo ordayaay. Marka Cumar baa dhibsaday qaalinkan iyo ka hormarka Cabdullaahi bni Cumar oo nabiga ka hormarayo, isagana waa xukumi waayey, lama xukumi karo intuu layliska yahay. Fayaquulu abuuhu, ay abu Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar aabbihii oo Cumar ah ayaa wuxuu leeyahay: Cabdallah, laa yataqadamu nabiya sala allahu calayhi wasalam axad. Cabdallah, ay yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, Cabdullahi bni Cumarow, laa yataqadamu nabiya sala allahu calayh wasalam axad, war cidina nabiga kama hormarto, marka qaalinka celi. Marka qaalinkana Cumaraa leh, Cabdullaahi uun markaa lama siinin ee uu ku safrayey. Nabigu marka wuxuu jeclaaday in qaalinkanba Cabdullaahi uu yeesho buu nabigu jeclaaday sala allahu calayh waali wasalam. Cumar marka Cabdullaahi uma hibayn karo keligiis, ilaa awlaad kale buu leeyahay, waa inuu awlaadda kale o dhan kulligood kaasoo kale u hibeeyaa, si marka uu taa Cabdullaahina wax u helo, Cumarna uunan maxduurka ugu dhicinin. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi oo Cumar u yidhi: bicnihi, qaalinka iga iibi. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: huwa laka ya rasuul Allah, adaaba leh. Nabigu marka sidaa ma aqbali jirin, iga iibi. Jaabirba siduu kale ku yidhi: maya, iga iibi. Waa ka iibiyey. Fashtaraahu, nabigu waa ka iibsaday qaalinkiibuu Cumar ka iibsaday. Uma qaala wuxuu yidhi: huwa laka ya Cabdallah, Cabdallaahiyow, qaalinka adaa iskale hadda wixii ka dambeeya. Awal soo qaalin Cumar lahaa ma ahayn, hadda adiga iskale. Fasnac bihi maa shi'ta, wax allaala waxaa doonta ku samee, tasaruf kaamila baad leedahay. Cumar hadda kabacdi laga idan weydiisan maayo, lianna nabiga ka gatay, nabiguna yuu u hibeeyey, Cabdullaahi bni Cumar buu u hibeeyey. Ayib, xadiidkani marka baabka xagguu kala ka munaasabo uga yahay? Cumar iyo Cabdullaahi keliyihii nabiga lama soconin, saxaabadii baa la wada socotay. Qaalinkii markii nabigu Cumar uu ka gatayna, Cabdullaahi bni Cumar buu u hibeeyey. Hadda haddii dadka la socdaahoo la joogahay wax la leeyihiin, waa ku qabsan lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen waa kula leenahay bay dhihi lahaayeen. Lama dhihin nabigu Cumar ee Cabdullaahi keliyu ku u hibeeyey. Baabu idaa wahaba baciiran lirajulin wa huwa raakibuhu fahuwa jaa-is. Waa isla hadda xadiidkii naftiisa. Idaa wahaba alwaahib, qofka wax hibeynaya hadduu u hibeeyo, baciiran, neef geela ama gaadiid, lirajulin, nin hadduu u hibeeyo, wa huwa raakibuhu, walxaal uu yahay huwa isagu ninkaa loo hibeeyey raakibuhu, ay raakibu lbaciir, baciirka uu saaran yahay, hal huwa jaa-iz am gayri jaa-iz? Imaam Albukhaari baa noo jawaabo, wuxuu yihi: fahuwa jaa-is. Maalan hibada waxaa lagu yaqaanay iyadoo munfasila in inta qofka loo keeno la yidhaahdo waa kana, waa kuu hibeeyey, oo wax la isu dhiibay ay noqoto.
Hadda baciirka la hibaynayo, qofkii loo hibeeyaaba gacanta ku haya, qofkii loo hibeeyey baaba gacanta ku hayo, saaranoo jarihiisa haya, isagoo haysta oo buu u hibeeyey. Marka uu yidhi waa kuu hibeeyey, ma bannaan tahay mise ma bannaano? Mise waxaa khasab ah in inta laga soo qaado oo gacantiisa laga soo bixiyo markii la hibaynayo, markaa kabacdi gacanta loo geliyo? Bardu qowlaa jira. Saa darteedaba marka leeyahay fa huwa jaa-is, isaguna waa jaa-is. Camrun huwa Camr bni Dinaarkii aan hadda soo marnay wey, sida xadiidkii hadda noo soo dambeeyey. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn, Ibni Cumar baa odhanaya, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la jirnay, fii safarin, safar dhexdii. Wa kuntu anna waxaan ahaa calaa bakrin sacbin, qaalin buubahe aan la layliyin, weli aan layli qaadan ayaa saarnaa oo Cumar leeyahay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa wuxuu yidhi licumara, Cumar wuxuu u yidhi: bicnihi, iga gad. Wuu ka gaday Cumaroo, fabtaacahu, nabigu waa ka gatay. Faqaala nabiyu, nabigiibaa wuxuu yidhi: huwa qaalinku laka, adiga unbaale, yaa Cabdallaahi, yaa Cabdallahi bni Cumarow. Qaalinkiina asagaa saaranoo gacanta ku haya. Nabigu marka kama qaadin, markuu ka qaaday kabacdina kuma celin, ee waxaa weeyaan maaragtay qaalinkii isagu weli xariggiisii hayo oo dushiisii uu saaran yahay ayuu yidhi: huwa lak, adaa leh, saad rabta ka yeel. Iyaduna waa bannaan tahay, waa jaa'is. Baabu hadiyati maa yukrahu lubsuhaa, ay min alalbisa. Baabu jawaazi hadiyati maa, shay hadiyadiisu inay bannaan tahay, yukrahu la kahdoo la naco, lubsuhaa, labiskeeda. Shay maro ah oo maryaha iyo waxa la labis, wax un la labisto, wax la labisto waxay rabaan baa noqdeen. Waxaa jira sharcan makruuh ah. Wali makruuh keliya ma hadda sheikhu karaahu ka cabiraye, masalada uu sheegi doono waaba muxaram raggu inay labistaan, sida xariirtoo kale. Xariirta raggu inay labistaan xaaraanay ka tahay iyo dahabkaba, laakiin haweenkaa loo ogol yahay. Marka shay saasoo kalaytaa oon la labisan karin, raggu aynan labisan karin, muxaram uu yahay labiskiisu, ma la isu hadiyeyn karaa? Maaragta haddiise loo hadiyeeyo, la yidhahdo hadda hadiyadu waa bannaan tahay, dee se ugu intifaacaa? Ila labiskiisa looma ogola, soo ma? Intifaaciisuna waa labis. Shaygaa saasoo kale muxuu noqonayaa? Jawaabtiisa waxaan ka heli doonaa xadiidka Naaficun can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala: ra'aa Cumar bnu lkhadaab xullatan siyaraa'a cinda baabi almasjid, faqaala: ya rasuula Allah, low ishtaraytaha falabistaha yowma aljumucati walilwafdi. Qaala: inama yalbasuha man laa khalaqa lahu fi alaakhira. Naafic oo mawla Cabdillaahi bni Cumar ah ayaa wuxuu ka warinayaa can Cabdillaahi bni Cumar oo mawlihiisii ah, radia allahu canhuma, labadoodaba Allah ka raali noqda. Cabdullahi bni Cumar iyo aabihii Cumar waa laba saxaabi. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: ra'aa Cumaru ibnu lkhadaab, oo aabbihii ah Cumar baa wuxuu arkay xullatan siyaraa. Xulladu waa dharka isu eg oo suudka ah baa xulla la yidhaahdaa, laakiin xulladaani siyaraada la yidhi waxa weeyaan waa dhar ay xariiri ku jirto, xariir baa ku jirta oo ku dheehan. Marka waxay noqonaysaa xullata xariirin bay noqon. Marka xullad xariir ah ayuu arkay cinda baabi almasjid, ay tubaacu cinda baabi almasjid, masaajidka nebiga albaabkiisa bannaanka ah, bannaanka hore, bannaankiisa hore baa lagu beecinayey. Beeca masaajidka dhexdiisa looma ogola, laakiin masaajidka agtiisa wax dhiba miyay leedahay? Maya. Masaajidka dhexdiisa in wax lagu beeciyo lama ogola, taa lama waa mamnuuc wey, lianna looma dhisin beec iyo wax lamida iyo adduunyo midna looma dhisin. Dikrigii Ilaahay iyo salaad iyo qiraa'at alqur'aan iyo cilmi iyo baa loo dhisay mooye, beec iyo in lagu sameeyo suuq inuu noqdo looma samayn. Laakiin khaarijka masjidka oo u dhow, qariiban minhu, waa lagu beecin karaa. Marka cinda baabi lmasjid baa lagu iibinayey. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi intuu soo qaaday: yaa rasuula Allah, Low ishtaraytahaa, haddaad gadan lahayd middaan, haddaad gadan lahayd, ay lakaana axsan, saas baa wanaagsanaan lahayd. Oo markaa fa labistaha aad labisato yowma aljumucati, maalinta jumcada aad labisato, iyo walilwafdi, iyo wafdigu markuu kuu imaanayaad u labisan lahayd. Yani maalinta jumcada iyo maalmaha ciidaha iyo wafdigu markuu kuu imaanayo, ila markii saasoo kale tahay waa markii qofku uu aada isu wanaajiyo, axsan maa yajid uu labisto, sooma wuxuu heli karo waxa ugu wanaagsan oo dhar ah, waana qurxooneed, xariirna way ahayd. Markaabuu nabiga u keenay. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: inamaa yalbasuhaa man laa khalaaqa lahu fi laakhira. Inamaa yalbasuhaa, xulladan xariirta waxaa labista, xariir waxay ku jirtoo dhani, man laa khalaaqa lahu fi laakhira, qofkaan wax nasiiba ku lahayn xariirta ku lahayn maalinta qiyaame. Ilaa xariirtu waa libaasu ahli ljanna, waa libaasu ahli ljanna. Qofkii adduunyada ku labistana jannada kuma labisto, aakhara kuma labisto. Marka qofkaan nasiib ku lahayn inuu aakhara ku labisto unbaa labista hadda adduunyada, buu nabigu ku yidhi. Intaa iyaday u horeysay, uma jaa'at, waxaa yimid xulalun, xulal kale oo nooceedii ah baa nabiga soo gaadhay oo u yimid. Ila qoomamkaas gaalada ahoo nabiga la heshiiyey oo cahdiga iyo dimada la dhigtay xoolay u soo diri jireen nabiga sala allahu calayh wasalam. Xooluhu ama xoolo nool ha noqdeen, ama maaragtay muxuu ahaa lacag ha noqoto, ama dhar ha noqoto, waxay noqdanba waa laga aqbali jiray. Marka xulal baa yimid oo uga yimid qowmamkaas nabiga cahdiga la lahaa. Nabiguna saxaabada uu qaybi jiray iyo muslimiinta wuu qaybiyey. Marka fa acطaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu siiyey Cumara, Cumar buu siiyey, minhaa xullatan, xulalka u yimid xullo ka mida buu Cumar siiyey. Cumar markuu arkay, dee hadda ka horna nabigu wuxuu yidhi: inamaa yalbasuhaa man laa khalaaqa lahu fi laakhira. Markaasuu waqaala, wuxuu yidhi Cumar: akasawtaniiha, rasuul allow, ma igu aratirtay oo ma isiisay tanaad igu aratirtay? Wa qulta fii xullati Cutaarid, ninkii Cutaarid ahaa xulladiisina waxaad ka tiri maa qulta, wixii aad ka tiri oo ahaa inamaa yalbasuhaa man laa khalaaqa lahu fi laakhira. Yani haddana ma aniga unbaad igu aratirtay, hadda ka horna sidaas baad ka tiri, ayuu ku yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Cutaaridku wuxuu ahaa ninkii beecinayey baa Cutaarid la dhihi jiray, oo Cutaarid ibni Xaajib Atamiimi, qabiil la yihahda Banu Tamiim buu ka dhashay. Faqaala, markaabuu nabigu wuxuu yidhi: innii anugu lam aksukahaa litalbasahaa, kuma aanan siin oo kuguma aratirin inaad labisatid, inaad labisatid kuguma siin. Hade maxaa u siisay? Muxuu nabigu u siiyey marka? Cidday u xalaal tahay inuu siiyo oo ahalkiisa ah iyo inuu gato, soo ma? Intaba waa yeeli karaa, siyaalo badan baa loogu intifaacaa. Fakasaaha Cumaru, Cumar wuxuu ku aratiray oo maradii siiyey, xulladii uu siiyey, akhan lahu, walaal uu lahaa oo bimakkata, Maka jooga, mushrikan oo mushrik ah ayuu hadiyeeyey. Maadaamayna asaga sharciyan inuu labista aynan u habboonayn, xulladuna xullo rijaal ay tahay, ma gadane hadiyo wuxuu ugu diray inay walaal ahaayeen oo mushrik ahaayeen Maka jooga oo uu rajo ka qabay inuu soo islaamo. Ficlan dib dambena waa ka soo islaamay, laakiin markuu u hadiyeeyey ma unan ma muslimin weli. In walaaltinimada waa la isku khilaafaa, xaggee ka timid? Ibn Khadaab miyuu ahaa? Maya, Ibn Khadaab ma ahayne. Ima anahu akhuuhu min jihati ummihi wa ima anahu akhuuhu min jihati aradaaca, labadaasay yidhaahdaan. Ama xagga radaacaday walaala ku ahaayeen ama xagga hooyaday walaala ku ahaayeen. Nacam. Idan nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama xullad xariir ah oo raggu inay labistaan karaaha ma ahayn, weliba muxaram ah, Ayuu Cumar u hadiyeeyey. Ugumana hadiyeynin inuu labise eh, wuxuu ugu hadiyeeyey sidii kale ugu intifaaci karo inuu ugu intifaaco. Naaficu can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala ata الnabiyu sala allahu alayhi wasalama bayta Faatima falam yadkhul calayha, wa jaءa Caliyu fadakarat lahu dalika, fadakarahu lilnabiyi sala allahu alayhi wasalama, qaala: inii ra'aytu calaa baabiha sitran muushiya. Faqaala: ma lii walidunya. Faataaha Caliyun fadakara dalika laha, faqaalat: liya'murnii fiihi bima shaa. Qaala: tursilu bihi ila fulanin ahli beytin bihim xaaja. Naafic wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara, mawlihiisu had iyo jeeraale ka wariyaaye, can ibni Cumara, ibni Cumar buu ka wariyey oo mawlihiisii ah Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: ata nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yimi, ata nabiyu sala allahu calayhi wasalama beyta Faatima, gabadhiisii Faatima, Faatimatu binti Rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, gurigeedii ayuu yimid. Falam yadkhul calayha, nabigu uma soo gelin. Marka gurigii ma soo gelin, bannaanka u ka istaagay, ka nabdiyey, waana ka laabtay. Arrintaasi aad bay u murjisay Faatima. Nabiga maxaa celiyey? Muxuu ugu soo geli waayey? Faadimana waxay ahayd min axabi annaasi ila اnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, dadka uu nabigu dadku qofku dadku ugu jecel yahay bay ahayd. Marka aad bay u walwashay sababta nabigu u soo geli waayey, uu ka laabtay. Wa jaaa Caliyun, Cali baa yimi, Cali baa u soo galay. Markaabuu wuxuu arkay inay humuum badani ka muuqato, walwal badan iyo murug inay ka muuqato. Arrintii markuu weydiiyena, fadakarad waxay u sheegtay lahu licaliyin, Cali waxay u sheegtay daalika arrintaas. Daalika ishaara waa maxay? Imaashaha nebiga iyo inuu ka laabtay isagoon gurigii soo gelin, arrintii bay u sheegtay. Cali baa tegey marka oo nebigii u tegey. Fadakarahu, arrintii ay Faadima u sheegtay iyo xaaladdii Faadima ayuu isaguna u sheegay lilnabiyi, nabiga u sheegay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Nacam. Weliba riwaayadaha qaarkood ayaa waxay sheegayaan Cali inuu yidhi: yaa rasuula Allah, ishtadda calayha annaka ji'ta falam tadkhul calayha. Waxaa aad ugu cuslaaday oo dhib ku noqday intaad timid inaadan gurigii soo gelin. Xaaladdeedii buu u sheegay nabigu sala allahu calayh wasalam. Markaa sababta uu guriga u geli waayuu sheegay, cillaa jirtay. Nacam. Cilladii buu nabigu u sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalama. Qaala wuxuu yidhi nabigu: innii ra'aytu, waxaan arkay, calaa baabihaa
Waxaa qaylinayo roob da'aya moodo markaan ba aniga nafteeda saasaan moodayay, roob baan moodayay.
Ayib. Marka wuxuu yidhi: innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, calaa baabiha, albaabkeeda waxaan ku arkay, sitran, sataara baan ku arkay, muushiyan, ee qurxoon, Naqshada leh baan ku arkay buu yidhi. Albaabkeeda hora waxaa ku xirnaa daah iyo sataaro aad musarkash ah. Musarkashka waxaa la yidhahda dharka la qurxiyo naqshadaha leh baan ku arkay buu yidhi. Taabaa nacay buu yidhi marka anigu. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa lii walidunyaa, aniga iyo adduunyo maxaan isu nahay, maxaan isu nahay buu nabigu ku yidhi. Marka nabigu wuxuu kahday waxa noocan wuxuu naftiisa nabigu u nacay ee u nici lahaa buu gabadhiisa u nacay, sidaa buu ku yidhi. Faataaha Caliyun, Cali baa u yimid marka Faadimu u yimi, fadakara dalika lahaa, arrintii uu nabigu sheegay oo sababta inuu guriga soo geli waaye ahayd buu nabigu buu u sheegay. Faqaalat, marka waxay tidhi: liya'murnii fiihi, nabigu marka ha isoo amro, wax allaale wixii uu yidhaahda yeelan ka yeelayaay. Maxaan yeelaa? Ma gubaa? Ma jeexjeexaa? Ma tuuraa? Maxaan sameeyaa? Nacam. Ayib. Nacam. Marka nabiga maxaan ka yeelaa? Ha i amro wixii aan ka yeeli lahaa. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: tursil bihi, ha u dirto, ilaa fulaanin, hebel ha u dirto, ha u hibayso. Hebelkaasu muxuu ahaa? Ahli beytin bihim xaaja, dad ahlu beyda oo ayagu dhibaataysan oo gaajoon bay ahaayeen, imaa inay gataan wa imaa inay maaragtay muxuu ahaa isku aratiraan. Culummadu marka nabigu ma diidin, ma uuna diidin qofku sataaro inuu samaysan karo ama gurigiisa albaabkiisa ama dariishadaha iyo wixii la mida. Wuxuu u diidayey nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama waxayoon ahayd inay xaaraan tahay ma ahe, wuxuu nabigu naftiisa u nacay inuu gabadhiisa u nacay. Oo waxyaalaha noocaas oo kale taahi markay saxaabadu iyo arkaan waxay dhihi jireen: waxaan ka baqaynaa in dayibaadka yagii aakhare aan lahaan lahayn adduunyadana lakugu soo hormariyey. Way ka baqi jireen. Marka nabigu sala allahu calayh wasalama isagaa naftiisa u nacay taasoo kale, gabadhiisana u nacay si aanu ajarkooda aakharo uunan u nuqsaamin, ee inay xaaraan tahay may ahayn. Sidaa darteeda wixii nabigu nacay gabadhiisii la nacay wuxuu ogolaaday in cid kale loo hibeeyo si ay ugu intifaacaan oo dhinaca kale ugu intifaacaan. Idan wixii qofku uu naco lubsigiisa iyo labisnaan in la labisto uu nacay, waa la isu hibayn karaa, waa la isu hibayn karaa oo si kale loogu intifaaci karaa. Nacam. Aan xadiidkan ku darno, xadiidkana baabka ka haray. Zayd bni Wahbin can Caliyin radia allahu canhu qaala: ahdaa ilaya nabiyu sala allahu calayhi wasalama xullatan siyaraa falabistuha fara'aytu algadaba fii wajhihi fashaqaqtuha bayna nisaa'ii. Zayd ibnu Wahbin Aljuhani, Abu Sulaymaan Alkuufi, wuxuu ahaa axad almukhadramiin. Mukhadramka waqtigii nabigana waa haleelay, nabigana ma uunan aragoo lama kulmin. Waqtigii nabigu haleelayoo waa islaamay, laakiin nabiga lama kulmin. Kaabaa mukhadram la yidhaahdaa. Marka Zayd ibnu Wahbin can Caliyin radia allahu canhu, Cali waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: ahdaa ilaya anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ii soo hadiyeeyey xullata siyaraa'a, xullad xariira ayuu ii soo hadiyeeyey. Markaabaa wuxuu yidhi: falabistuhaa, waan labistay. Isagoo labisanuu marka nabigu u yimi. Fara'aytu alghadaba fii wajhihi, nabiga wejigiisaba waxaan ka arkay buu yidhi caro, caro aad u daran ayaa nabiga ka arkay buu yidhi. Xadiidka Imaamu Muslimna waa wariyey. Imaamu Muslim marka wuxuu ku siyaadiyey, faqaala nabigu wuxuu yidhi: inii lam abcath biha ilayka litalbasaha, inamaa bacadtu biha ilayka litashuqaha, nacam, khumuran bayna nisaa'ik.
Marada waan kuu soo diray, kuuma soo dirin inaad adigu labisatid, ee waxaan kuugu soo diray inaad haweenkaaga siisid. Sidaa buu nabigu ku yidhi. Markaasaan waxaan sameeyey oo fashaqaqtuhaa bayna nisaa'i, haweenkayga baan u qaybiyey. Markii sidaa la yidhahdo haweenkayga baan u qaybiyey, waxaa laga yaabaa in loo fahmo inuu zawjaad badan lahaa waqtiga. Faatima binti Rasuulilaahi mooye zawjo kale Cali ma lahayn. Riwaayadaha qaarkood waxaan u qaybiyey bayna alfawaatim buu yidhi, faadimayaal baan u qaybiyey. Dhowr Faatima marka la sheegaa oo qaraabadiisa ah, mid waa zawjadiisiioo waa Faatimatu binti Rasuulillaah, midna Faatimata binti Asad baa la dhihi jiro, hooyadii bay ahayd. Gabar kaloo la dhihi jiray Faatimata binti Xamza bin Cabdilmuddalib oo ilmo adeer ahayaan baa jirtay. Haweenka marka faatimaadkaasu u kala qayqaybiyey oo wuxuu uga wada dhigay khimaar buu uga dhigay. Marka nabigu sala allahu calayh wasalama mara xariira buu nabi u hadiyeeyey Cali, inuu labisto uguma hadiyeyn, oo markuu arkay Cali oo labisa nabigu waa nacay, laakiin ima inuu haweenkiisa siiyo wa ima inuu si kale ugu intifaaco gato. Idan waxaa saasoo kaleetaahon la labisan karin oo lubsigooda uu ama xaaraan yahay ama makruuh yahay oo la nacay oo la kahdo, laakiin intifaac kale leh, waa la ysu hadiyeyn karaa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.